Ogaas Faysal, Ogaas Haaruun, Ogaas Dacar, Ogaas Bucul oo ah ogaaska beesha Cowlahaan, gaar ahaan Raayda Aadan Khayr, ayaa si diiran looga soo dhoweeyey xerada qaxootiga Xagadheer oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Soo dhoweynta ogaaska waxaa ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka iyo qof walba oo jeclaa in si diiran loo soo dhoweeyo ogaaska. Dadyow ka ambabaxay xerada qaxootiga Xagadheer islamarkaana tagay degmada Dhadhaab ayaa ka hortagay ogaaska oo kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, isagoo oo ugu dambeyn soo gaaray xerada qaxootiga Xagadheer, halkaas oo uu qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha uu kula hadlay. Ogaaska ayaa sheegay in uu u yimid xerada qaxootiga Xagadheer in beesha uu ogaaska u yahay, gaar ahaan jifida hoose ee Aadan Khayr, uu markaasi kulamo la qaadan doona, sidoo kalena uu u qabay hilow badan maadaama muddo dheer uu ka maqnaa, islamarkaana hadda uu aad ugu faraxsan yahay in odayaasha, waxgaradka iyo si guud qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qoyska uu waqti kula qaatay xerada qaxootiga Xagadheer.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا عن كل وصف وأعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة وشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي مهديس، الحمد لله رب العالمين. Muddo dheer oo aan reerka ka kala maqnayn in Ilaahay maanta sukaya waafajiyo inaan Ilaahay nabad nagu soo celiyo, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay baa mahadda shukrigaa leh. Waxaan awood iyo tabar u leenahay midna ma aha. Waxaan idinka mahad celinayaa xilliga kulul iyo wakhtiga kulul ee aad intaa muddada dheer aad mataqaanaa tolkayow aad igu sugayseen, qoraxda aad aragtay ilaa meesha aan ka soo degay iyo halkan inta u dhaxaysa. Ilaahay nimcadiisa insha Allahu tacaala waxaan Ilahay idinka rajaynayaa intaas aad hawshaa ku jirteen inuu Ilaahay xasanaadka miisaanka xasanaadka Ilahay idin saaro. Shukran baan idin leeyahay dhammaantiin. Allah idin barakeeyo tolkayow, Allah idin barakeeyo. Waa uun Ilaahay fadligiisay ku ahaatay. Waxaan hadda aan samaystay oo dadnimo ma jire, Ilaahay maxabada iyo kalgacaylka iyo moodada aad i qabtaan Ilaahay baan idinka, Ilaahayna waan ooga mahad celinayaa, idinkuna waan idinka mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka ugaaska soo dhoweeyey ayaa dhankooda ku nuuxnuuxsaday inay aad ugu faraxsan yihiin aragtida ogaaska oo muddo dheer ka maqnaa kaamka, islamarkaana hadda ay aad ugu faraxsan yihiin maadaama uu la joogo islamarkaana waqti la qaadanayo.
Ilaahay baa mahad iyo shukri le muddadii aan kala tagnay say u dheerayd iyo sida hadda muxuu ahaay Ilaahay noogu isku keenay, Ilaahaygi nabad kugu geeyey ee nabad kugu soo celiyey, mahaddaasaan u celinaynaa. Waxaan kuugu garaabaynaa inaad muddo badan naga maqnayd, muddadaa badaneed naga maqnaydna tolka qaybtiisii kale ayaad ku maqnayd. Marka halkaa garowshaan kugu siinaynaa dhulkaa dheer eed aaday eed muddana ku maqnayd, haddana Ilaahay kaa soo celiya ilmahaagii nabad iyo tolkaa Alla kugu keenay. Waan kuugu mahad celinaynaa Ilaahay maxabadaas oo aan kugu qabno oo Ilaahay baa maanta noogu isku keenay, annagana maxabbaan kugu qabnaayoo wiilkanagii baa tahay, madaxdanadiina waa tahay. Sidaasaan muxuu ahaay aan qoraxda ugu dulqaadanay inaan kugu soo dhoweynana xaq baan u leenahay inaan kugu soo dhoweyna meesha aan joogno oo markaa meesha uu tolkaaba joogo in sidaa lagugu soo dhoweeyo xaq baa loogu leeyahay. Hadda tolkaana isagoo nabad qabo oon balaayo qabin oo fiican baa Alla kuu keenay iyo ilmahaagii oo nabad qabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo nabaddaa iyo barwaaqadaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muwaafaqa khayr oo abshira in Ilaahay nagu siiyo. Adigana tolkaa sidaa ugu ducee, Ilaahay idinkiisa nabad iyo caafimaadna Alla nagu siiyo. Adduunka shartaa ka badatee sharta Ilaahay naga leexiyo. Mag badan iyo rafaad badan baan qabnaa inuu Ilaahay naga joojiyo. Adigana tolkaa sidaa ugu ducee. Aniga filaahi tawfiiq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku mahadinaynaa ugaaska maanta noo imaaday, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. In badan buu naga maqnaa, Ilaahigii nabad noogu keenay baan ku mahadinaynaa. Haddii uu maqnaana dalkii iyo dadkii kale inta ka badnayd buu ku dhex maqnaa. Arrimaha uu waddanka ka hayo o dhanna waan la soconnay. Inta uu maxaan ku dhaha arrimaha ka dhaceen waddanka xaliyo o dhanna waan la soconnay. Ilaahigii maanta noo keenay baan ku mahadinaynaa. Alxamdulilaah, alxamdulilah. Waxaan rabnaa asaga in noo duceeyo, ducadiisa aqbala. Intanoo ruuxa ruux ay karmeeyeen ducadiisa aqbale inuu noo duceeyaan aad iyo aad u rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Intii hore la sheegay wax ka sii badan ma sheegayo. Ilaahaygi weynaaye waaxid ahaa hortuu noo kaa makamiyey ee madax nooga kaa dhigay. Horta alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Intaad maqnayd eed ma aha, ciddaba barbarkeeda unbaad la jirtay oo Ilaahay misaa tahae wax u taraysay. Annagana meesha waan kugu tirsanaynay. Ilaahay hadduu nabad kugu soo celiyeyna Ilaahay baan ku mahadsanaynaa, annagana waa nabad qabnaa. Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay, mahad Ilaahay baa u sugan tahay. Waxaan rabnaa inaad noo ducayso. Istaagan iyo isku imaadka iyo waxaan Allahna makamiyey, annagu awood maan lihine, Ilaahay baana ku mahadinaynaa. Marka alxamdulilah, mahad Ilaahay weeye. Dadkii oo nabadaad u imaatay, adigana nabad ba Alla kugu keenay. Alxamdulilah weeye, Ilahay baan ku mahadsanaynaa. Waxaa lagaga baahan yahay un duco, ducaa lagaaga baahan yahay inaad ducayso. Yaa lagaaga baahan yahay intan iyo intii tol ahoo ku dhowa iyo waddankaba inaad u ducayso yaan kaaga baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا وأمهاتنا واصلح ديننا ودنيانا. اللهم أعدنا خير الدارين واصرف عنا شر الدارين. اللهم أعدنا خير الدارين واصرف عنا شر الدارين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta ogaaska ayaa si heer sare u dhacday, waxaana lagu soo gelbiyey gawaarida noocyadooda kala duwan, iyadoona dadyow kala duwan oo hilow iyo muxubo badan u qabay ogaaska ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xerada Xagadheer. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, xeryaha Dhadhaab.
Maantoo kalan daran muuqdayo muxubiyo kalgacal ku xusnaa mugweyn. Madaxaa ifuran ifuran, madaxaa ifuran, mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu maqsad baanaho, madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan. Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshee dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaa na furan, na furan, annaga madaxaa na furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshee dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaa na furan, na furan, annaga madaxaa na furan, na furan.
Dad maqaamla iyo magac magac waa maalintoodii.